الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Abu Hureyra radi Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man yaakudu canii haaulaa'i alkalimaat?" Yaa iga qaadanaya kalimaadkan, buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, oo isagu ku camalfalaya ama cid ku camalfasha faraysa, buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam, ama isagoo ha ku camalfalo ama cid ku camalfalaysa ha fare, yaa iga qaadanaya? Markaasaan waxaan idin yidhi, anaa kaa qaadanaya, rasuulka Ilaahayow. Markaasuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam gacantayda qabtay, shan arrimood buu markaa tiriyey. Waxaa u horeysa, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Ittaqi almaxaarima takun acbad annaas." Waxyaalaha muxaramaadka ah oo Ilaahay xarimay ka dheerow, waxaad noqonaysaa qofka dadka ugu cibaado fiican iyo kuwa ugu cibaado fiican baad ka mid noqonaysaaye, waxa muxaramaadka ah ka dheerow. Waxyaalaha muxaramaadka ah markaa qofka waa imtixaan lagu imtixaamaya inuu ka tago, haddii naftu say u jeceshahay iyo say ugu raaxaysanayso. Marka waa wax adagoo waa dariiqa jannada loo maraya ayaa muxaramaadka iyo shahawaadka naftu jeceshahay ay yaalin. Marka dariiqaasina dariiq sahlan maaha. Marka waxyaalaha ka dheerow yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Tan labaad, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Warda bima qasama Allahu laka takun agna annaas." Waxaa Ilaahay kuu qoondeeyey ee risqiga ah raalli ku noqo. Haddee cid kale waxay haysato iyo dadka kaa hanti badan ha fiirin waxooda. Adiga Ilaahay qofka qof kasta irsiqiisa iyo irsaaqadiisa Ilaahay baa jaangooyey, qof kastana iyaduu helaya. Marka adiga waxa Ilaahay gacantaada geliyey ee aad haysatid raalli ku noqo, buu yidhi. Hadduu qofku marka waxa Ilaahay siiye uu raalli ku noqdo, waxa uu ka maarmayaa waxa dadka gacmahooda ku jira, sidaa darteed qani buu noqonayaa. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waa isagii lahaa: "Laysa alghinaa can kathrati almaal, can kathrati alcarad." Alaabta faraha badan iyo xoolaha la haysta ghinanimadu maaha, laakiin alghinaa ghina nafsi. Ghinadu waa qofku inuu ku qanacsan yahay waxa Ilaahay siiyey uu ku qanacsan yahay. Marka qofku inuu kuna qanco, Ilaahna weydiisto waxa uu siiyey inuu ku qanciyo, arrin weyn wey. Marka waxaa dadka wixii Ilaahay ku siiyeyna raalli ku noqon yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Tan saddexaad, nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Wa axsin ilaa jaarik." Dariskaaga wanaag u samee, waxaad noqonaysaa qof mu'mina, buu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Walidaalika dariska qofku ceebihiisa dariskaa yaqaan. Marka nabigu wuxuu tilmaamay dhowr albaaba dariska hadday qofkaas markuu dhinto ay uga markhaati kacaan inuu ahlu janno yahay, inuu ahlu janno yahay buu nabigu. Maxaa yeelay ceebaha dhabta ah deriska qofkaa yaqaan. Marka derisku hadday qofkaas mahadiyaan oo ammaanaan oo u duceeyaan, khayr ayuu qofkaasi helaya. Walidaalika ayaa Adab Almufrad Imaam Bukhaari wuxuu ku keenay dadkii salafka ah markii ay isku guryaha oo isku dhisnaayeenoo guryuhu guryaha cooshay ahaayeen, ma ahayn guryaha waaweyn. Marka raashinkuna waa iska yaraa. Marka qolaa maalintaas waxeelaysa dabkay saaranaysaa, dabkaas iyadoo u saaran tahay ayaa qolo kaloo deriska waxaa u imaanaya marti baa u imaanaysa. Markaasay iyagoon ka idan qaadan ayay digsigii ama weelkii ka roganayaan oo martidii siinayaan. Wanaagga ka dhexeeya. Hadhowbaa qoladii soo baxaysaa leeyihin: "Waryaa dheriga iyagii qaatay?" Markaasay leeyihiin: "Annagaa qaadan oo marti baanu siinay." Markaasay u ducaynayaan oo duco ugu darayaan. Macnaha wanaagga ka dhexeeya iyo say wax isugu quurayaan iyo say dadkaasi xataa naftooda waxa kale qof kale uu siinayo ayay saa u siinayaan. Marka deriska wanaag u samee, mu'min baa noqonaysaa. Nabiguna waa isaga ilahi sal alayhi wasalam: "Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min." Iimaan ma laha, iimaan ma laha qofkii aysan sharkiisa ka ammaangelin dadka deriska ah, yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Tan kale, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: naftaada waxaad la jeclaatahay, waxaad la jeceshahay dadka kale la jecla, buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waana isagii nabigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: qofkii rabaa in naarna laga badbaadiyo, jannana la geeyo, geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay rumaysan, dadkana ha la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waa arrin adagoo qofku mar walba wuxuu jecel yahay isagu inuu dadka hoos u dhigo, isagana kor loo qaado. Marka sidaa darteed iimaankay ka mid tahay inaad jeclaato dadka kale, aad la jeclaato waxaad naftaada la jeceshahay oo wanaagga iyo khayrka ah.
Taasina waxaad ku gaaraysaa iimaankaas. Tan kale, nabigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: ha badin qosolka. Soo maarata, qosolka ha badin, maxaa yeelay qosolku qalbigu dilaa buu nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Qofku nabigu sal alla alay slam qosolkiisu wuxuu u badnaa Muusaha waxa la yidhaha ilka caddaynta ah ayuu u badnaa. Marka qofku inuu ka dhigto qosolka wax joogto ah oo qahqahda weliba ah oo arrin fiican maaha. Soo marka wax ku tusinaya qofku inuusan inta badanba waxyaalaha iyo aakhiraba uusan u jeedin, marka qalbigu dilaya. Dhowr arrimood oo marka ugu kaalmaynaysa qofku inuu noqdo qofka dadka ugu cibaado fiican ayaa ko waxaa qofku inuusan naxariista Ilaahay ka quusan tabaaraka wa tacaala. Mar walba naxariista Ilaahay inuusan ka quusan. Nabiguna waa isaga ilaha sala Allahu calayhi wasalam: bani aadamkao dhan waa dembaabayaan oo waa gafayaan, waxaana u khayr badan kuwa soo noqonaya. Xadiidkii Ibnu Cabaas ayaa wuxuu leeyahay: qolo ayaa sinaysatay, markaasay zinadii badiyeen, dad bay laayeen oo layntii bay badiyeen. Markaasaa waxaa soo degtay aayadda Qur-aanka oo Ilaahay uu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Kuwa dunuubta galayo addoommadayda ah yaysan naxariista Ilaahay ka quusan, Ilaahay dembiyadoo dhan waa dhaafaaye. Markaasay nabiga u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam oo yidhaahdeen: annagu haddee waxa aad sheegaysid iyo arrinta aad leedahay waa arrin aada u wanaagsan, laakiin xoogaa waxaad moodaa meesha aan joognaa inaanan ka soo noqon karinoo dilka iyo zinada iyo khayr darrada waa ku xeel dheeraanay. Markaasaa aayaddaani soo degtay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illahi in Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru raxiim. Tan kale gaarsiinaysa waxa weeye qofku inuu badiyo dikriga, ducada inuu badiyo, istikfaarta inuu badiyo. Markuu badiyo daacaadka Ilaahay u dhoweynayana inuu aada ugu degdego. Taasi waxay ka caawinaysaa oo ku saacidaysaa inuu thabaat yeesho oo ku sugnaado xaqa. Soo ma aragtid? Alaa ina aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay iyo istikfaarta qalbiga ku xasilaya ayaa Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a qofku inuu isku dayo inuu joogteeyo mar walba inuu oogo salaada inuu oogo oo jamaacaadka iyo masaajidka uu ku oogo, oo uusan hadduu weliba rag yahay uusan guriga iyo meelahaas ku tukane, salaadana waqtigeeda uu ilaaliyo, masjidka iyo jamaacaadkana uu ku ilaaliyo. Wa aqim isalaa ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada oog baa la yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo qofka muslimka aba, maxaa yeelay salaaddu waxay kaa reebaysaa xumaanta iyo munkarka. Waxaa ka mid ah inuu qof Qur-aanka akhriyo oo Qur-aanka macnihiisa ku tadabburo oo maaragtay Qur-aanka uu la socdo, xifdigiisa inuu ilaaliyo, meelaha lagu tafsiiriyo tafsiirkiisa inuu ilaaliyo, xuduuddiisa inuu ilaaliyo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Qur-aanka markuu qofku barto oo ku waantoobo, dadka caqligale Qur-aanka mugdiga iyo khayrdarrada iyo macsida ayuu ka saaraya. Marka inuu ku dadaalo. Waxaan kusoo gebagabeynaya inuu qofku iska ilaaliyo asxaabta xun, dadka saaxiibada xunxun oo cibaadada ku liita oo akhlaaqda ku liita oo maaragtay fadhiyada ku liita, inuusan qofku la fadhiisano isaga wanaagga inuu fara mooye xumaantiisay ku daaranayaan. Marka inahaasaan kusoo gabagabeynaya, igana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.